Mursadayaashaasi iyo caawa dahwiyihii inankooda miyay tuureen? Waa dulqaad badan yahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, inanka Dayax la yidhaahdo waa asmadaa uu soo kale. Maalin baad eri koodhanaysa, meel buu kuu dhigaya. 40 sanaa kasoo wareegaysa, meel bay ku taallaa. Waa ku shirqoolayaa, ma ilaababa, maba ilaababa. Block buu ku qabtaa dadka, qalbadu waa jaban tahay. Sidaas waxaan kuhi ummadda u dabagelayaa. Waxaan kuhi hal erey maalin haddaad reaction kasoo bixiso, inankaasi meel buu buusan yahay, ha buusnaado. CK wixii waa iska ilaabay. Wuxuu garanayaa social media soo u shaqeeyaan. Berigii Cumar Facebook dadkii garanayaa garanaye ayuu de inankani caan caan dhalay weeyaan. CK oo dadka YouTube-ka dadkii qofkii baray weeye, waa dadkii baray weeyaan ee ugu horreeyey. Dad kaloon caan ahayn buu caan ahaa. Wuxuu u haystaa dee ummaddu intay is afgaadhaan baa haddana hadhow tole laga heshiiyaa. Ma garanaysaa, wuxuu sameeyaa reaction buu ka bixiyaa, waa boqorka reactionka. Dayax isagaa u yeedhay. Adigu war ma haysid baan malnay obustaalo. Haddaynu is hayno oo aad cuqdad meel iigu hayso, maxaad iigu yeedhanaysaa aniga?
Isaga ninka u yeeray.
Oo aad isagaa u yeedhay oo maad dhegaysan miyaa?
Okay.
Inaadan kaalay buu yidhi, dhowr ilmoodna waa dadna waa diyaariyey. CKna wuxuu is yidhi markaa dee kolley qofkan ma garanaysaa reactionku waa ha.
Baby.
Yaa kama yorada legadan daar. Wuxuu is yidhi dee kolley qofkan dee reaction baad ka bixisay, waa qof social media fahansan. Haye, hafiya balow buu yidhi. Wuxuu tagay timajarihiisa buu tagay. Qofku markuu timajarahaaga yimaado, haddaad salaanta iyo haddaad
Haye.
Sii daaya saaxib, waa ku salaamaya Asma waa
Ku soco, ku soco, inta soo noqonaysaa. Aan sii dawlaad.
Meheradiisii uu yimiday inankii sidii dee uu ugu yeedhay, dee uu qof caadiya moodayey oo dee saamaxay uu moodayey ama dee maaragtay uu yidhaahdo waa iska yimiday. Soo meheradii muu imanin, waayo maskaxdiisa kuma jirto CK inaadeer qof aad is haysaan oo aad is leedahay caaw maanta aakhiru kaa xidhaya meel uu leeyahay dee maad tagteen. Timajarahaasu inankaasi iska yimiday. Dhibaatadu haddaba waxay ka timid waxa weeye, Dayax bannaankuu bixi karaa, wuxuu dhihi karaa korka saruu degan yahay la yidhi Dayax meeshan mo maxaa la yidhahdaa meesha magaceeda? War magaca ii soo qora. Moorla, Moorla, Moorla. Meeshan Moorla la yidhahda korkeeda sare ayuu degan yahay Dayaxu, oo guri ahaan u degan yahay. Garaf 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 intaanu soo dhihin waxa ma ilaaba xoogta socotaana yaa anigu waxa ma ilaaba anigu de tayda, laakiin waan qarsanahay. Anigu tayda waan qarsanahay. Qofka hadda car ha qarto inaanan waxba iguna ilaabin. Kabacdina garaf garaf intuu soo yidhi halkii hoose soo daadegay ayuu inankii maaragtay dul marmaray. Dee warheedhe naag baa tahay, dee naga leexa layidhi mogti xageed qalbada ku jabanta. Okay, calaa iyo kulli xaal intuu banaanka u baxo ama uu maaragtay meesha isagoo askar baa joogta, maxay baa joogta, garif garifta inuu la soo doonto may ahayn. Inankan marti buu u yahay meeshaad yimid, waa nin gurigaaga kuugu yimid. Inaad gun ma tahay mise ma tihid? Qof gurigaaga kuugu yimid oo Yurub ka yimiday oo meel aad adigu leedahay yimiday, war Ilaahay haddaa ka baqanaysaan Soomaaliya, gun soo ma tihid? Qof gurigaaga kuugu yimiday miyaad adigu cuni lahayd? Ilaan ilmo kaama dilinay, ma ilmuhu kaa dilay? Ma dhibaato kugu sameeyey saa u weyn? Ma garanaysaa, ma hooyadaa buu dilay? Qof gurigaaga kuugu yimiday oo meel aad leedahay kuu yimiday, si kasta dad iskugu xanaaqsan tihiin, ma garanaysaa, miyaad cuni lahayd haddaadan gun ahayn? Haddaba dhibaatadu halkaasi walaal ka timiday. Wuu baxa lahaa, askartu u yeedhi lahaa, kuwa maaragtay korka sare gurigiisa isagoo iska jooga intuu garif garif uu iman lahaa, uu soo daadegi lahaa, buu dhihi lahaa: "War heedha, ninka CK iga saara meesha, jiida ninkan oo banaanka iga dhiga isagoon meesha imanin," mogti ayuu dhihi lahaa. Waa hadday dee dhibaato meesha jirto.
Sax.
Waa yimiday, maxaa ka raacaysa? Calaa ayi kulli xaal, war yaa, I don't hate Dayax. Anigu I don't hate no one. Runtaan sheegayaa. Anigu mahawiyaan ahay, hooyadiin wasay. Runtaanu sheegaynaa anagu.
Asma naga dacad waa rabadaanaya.
Dadkanaan dee yaabay oon ka yaabanahay qalbadu jabanta ee commentka igu soo weerarayaan. Wari dhegaysta, halkaasaa CK
Kuma maxaad ka akhriyaysaa adigu? Kombo lama akhriyo.
Haa, horta waxaa ka raacay inankii Dayax ahaa gabdhe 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 huwa attractive. Anigu CK jacayl baanu qabaa hadda ka bacdi.
Very attractive. Raggu markay feerka yaqaanaan oo ay de gabdhi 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 kaga siinayaan dadka, siduu u dagaalamayo, siduu u yaqaano. Waxaan kuri Mike Tyson baad moodaa. Wuxuu yidhi iga qabo oo iga qabo oo iga qabo oo iga qabo. Luuqiisu waa buuxaa. Sii kay caawa calaa ayi kulli xaal, luuqiisu waa buuxaa. Waa gabdhe gabdhe, miyaad arag miya saa inta loo qabtay hidhka ba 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 ba. Dagaal hadduu jiro, timo laysqabsaday barataye oo timo laysjiiday barataye iyo kab laysku soo tuuro, laysa suuxiyo. Skin care, skin care kaa saarta skin care nooca waxa la yidhi waa kan maagi haye shimbir duulduul badan marbay afdhaji ku dhacdaa. Afkaas dalaq yidhi CK meeshiisa dalaq yidhi. Haye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ama CK jeclaada ama Dayax jeclaade, laakiin bal CK Ilaahay baan idinku dhaarshay sida uu feerka intuu u duubtay gab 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 u siinaya raganimada ka hor.
Asboy, asboy, dhinac waad ka rartaa la is dhihi karaa.
War dhinac kama rariyo feerka.
Hadhama isu kala walaa, please. Niyadda waa dhamaystay, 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 dhamaystay.
Inaadeer feerkaa Qiimeeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Skin care sunnayaasha la saangaajistaa, waxay baa la marsadaa, cream yar iyo dawan yar baa la marsadaa, kaa saarto. Runtu markay timaado waa lagu gablaynaya gablaynaya. Anigu feerkaa rabay inaad maanta falanqaysaan sidaa intuu yara gabado. Alla nin gaabanaa, alla nin gaabanaa CK dub ah, ah. Halkaa waa ka toogtay, halkaa waa ka toogtay, halkaa waa ka toogtay. Dhakhtar bay la carartay sidiina Yurub la joogo. Halkaa cararay Dayax. Dibinta lawyers bayn ma bayn baa jira meesha xaqiiqaa timida. Haddaad gebgablayso, haddaad gebgablayso, ilaan CK baa Yurubiyan, mayanka kale Yurubiyan maaha, moogtahay. Ilaan CK baa weligii Yurub joogay oo qurba joog ah, ma fahantay? Run bay doontay baashan iyo markaasay bog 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 bog. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inankii kale waa carray, dhakhtar buu yaalaa hadda. Dhakhtarkii Xamar yaa iisoo sheega? Alla yaa dhakhtarkii iisoo sheega Xamar ku yaalay? Banaadir miyaa dhakhtarku magaciisu? Alla dhakhtarkii iisoo sheega. La isgeeyey, waxbaa helay, nin gaaban baa helay oo waxaan ku iri feerka yaqaana oo waxaan ku iri waxaad moodaa Mike Tyson ahay noo tartamo. Labada lugood intuu saa sameeyey oo uu maaragtay balanskiisa hagaajistay ayuu yidhi gegdhe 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 gegdhe. Garanaad ku dhegtaa, muxuu kuu sheegaya? Garankii baa laga dilaacay. Digfeer, alla waa Digfeer, Digfeer buu isdhigay inankii Dayaxaha. Maanta halkaasu dhakhtarkaasu inoo yaalla. Waxaa leeyahay Dayaxo walaalo, Ilaahay ha kuu dhaawac tiro. Ma garanaysaa dee noloshu waa iska sidaas, mararka qaarkood waa lagu qabanayaa, laakiin haddii aynu runta iyo dhexdhexaadka ka sheegno, ama gardarno ama ha gardarnaanin, laakiin feerka waa laguu boobsiiyey. Shan ninna waa diyaarsatay, afar kaluu diyaarsaday iyo isaga soo shan maaha, shan soo meel ima yaalla abusaalo. Shanta nin markay arkaan feerkiisa, markay arkeen CK bahasha inuu ku madoobeynayo, ku madoobo waa carar ayade.
Ha walaal.
Aaway shantii nin? Aaway uu diyaarsaday? Waa ku madoobey, meel kasta ku madoobey, halkan kasta ku madoobey. Murursadaa la yidhahdaa qabiilkiisa, miyaa taqaan adigu CK? Waxa lagu yidhi waa dad dadka ka xidhan weeyaan.
Waa qabiil deyniyada qabiilkiisa niyadda isaga.
Waa Habar Jeclada Hawiye, Mursade akhri ka xidhaan.
Murursade. Waa macsantay waa.
Waa maroriyey ninkana, waa maroriyey. Marar baad baratay ee waxaa la yidhi qabo war hoo qabo, war hoo qabo, war hoo qabo. Waxa waa laga xidhaa ku yidhi. Yaa ku yidhi ku doono? Annagoo Xamar joogin baa murursadaha garanayno, annaan shaqiyo shaqo ku darsanin. Yaa ku yidhi adigu doono? Habalaayo ku heshay, wuu doontay. Murursadaa lasku doontaa, waa taa jag jag jag, meel walba laga xidhay. Waxaanu leenahay CK weligii jealous ma noqdo walaalo. Famouskan iyo famouskan Soomaalidu ay jiraanba, caanimadan ba isagaa baray dadka, YouTube-ka isagaa baray. Okay, waad ilaabaysaan CK inuu yahay the king of YouTube, inuu yahay qof social media in badan ee maaragtay kusoo jiray inuu yahay. Waad ilowdeen, wallaahi billaah, inuu yahay qof maaragtay caanimada Soomaaliba dadka keenay. Dadku waa ka xishoon jireen. Waxaa la dhihi jiray qofka social media ku jira qof akhlaaq xun baa loo haysan jiray. Qofka keenayba soo isaga maaha. Aryaa u yarkaadiya. Ta kalese CK dad baa moodaya inaan gooni u difaacayo CK. Anigu waan ishaynaa obsaalo. Hadda ka hor baan isku dhacnay meel Kalaabar la yidhahdaan iskugu nimidnaa mogti. Kalaabarkii baanu akhriska ka soo xidhnay.
Kala bar haa meesha beriga qadaadiicdiis ku haysateen.
Aniga halkaasaan aniga isagoo akhriska ka soo xidhnay. Labadeedu waxaanu ahay dadka Kalaabar tagay ee ugu caansanaa ee meesha joogay. Wallaahi dadka Kalaabar joogi jiray waa garanayaan. Aniga isagoo runta waxaan aakhiraan isagoo ka soo xidhnay, ma garanaysaa? Laakiin anigu runta Ilaahay baan dee sheegayaa, ma garanaysaa? Gabooyi maxay qabaan markaa? CK waa gabooye ku tahay, hooyadii baa gabooye, isaguna waa Mursade.
Way waaltaa.
Oo wax kale qabiilka naga daayo, wixii doonaa ahaaday naga daayo, please.
Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay Dayaxna Ilaahay uu dhaawac tiro oo dee maaragtay nabarada Ilaahay ka baabi'iyo. Haddii aad dad dee runta sheegaya aad tihiinna, si raganimo oo qurux badan ma u dagaalamay, idinma ceebaynin. Wallaahi inaanu idin ceebaynin baan ku uri. Wallaahi bilaahi si qurux badan buu u dagaalamay. Anigu waxaa igu darnaan lahaydun wax bari la jiido, wax timaha isqabsada, oyoyoyo, kabaa la iska soo turay, ay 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 ay, oh no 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 no, filmaantaasaa igu darnaan lahayd nin raga oo laga soo duuba, taasaa igu darnaan lahayd, ma fahmaysaa? Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay nin yaroo gaaban oo labada lugood sidaa u yara joojiyey oo balanskiisa diyaarsaday oo aad odhanaysa weligiibu feedhyahan ahaa inuu yidhi hootan oo hootan hootan. Waxaan xasuustaa gabadhii dhihi jirtay maxay Angole, maya daawatay Angole, Sakariya Angole bay dhihi jirtay ninkeedii, gabadha dhihi jirtay Angole ay qabaan.
Wallahi Ma garanay.
Waxay tiri feerka wuxuu kaga siiya dhush oo dhush oo dhush oo dhush, ninkaa dadka dhush kaga siinayaan rabaa bay tiri. Maxay Angole, ninkii soo qoray magaciisii Safiya maxay Angole la dhihi jiray, adhush dhush CKT laftarkeedu sameeyey waa dhushleey, dhug dhug dhug. Waa kaa ku socdayn maadeerayaalo, Angola weeye, waa CK Angolaan u baxsanayaa.
Ku soco walaal. Maxaa ku qoran waay iminkan? Maxaa isugu qoran? Bascaada ma joogta walaal? Gal waaye, gal waaye.
Aniga Si ayna.